Suldaan Nadiif Seer Jibriil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo la hadlay Bulsha TV ayaa xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeda ka raaligeliyey hadal ka soo yeedhay Boqor Axmed Iimaan Warsame, hadalkaasi oo uu ku sheegay in maalinta 18-ka Mey ay dad gaarihi leeyihiin.
Xaal baan ta bixiyey boqorta arrintaa ta soo yeedhay, xaal baan ta bixiyey. Waxa weeyaan maalintaasoo tale maalin cad weeye, waa maalintaa nabaddii aynu wada haysanno, waa maalintaa wax walba aynu haysanno, waa maalintaa aynu yacnihi waxa weeyaan mujaahidiinta asane baa meesha tu yara hudane. Yacnihi waxa weeye dadka tale janno iyo raaxay haystaan, janno iyo raaxo. Martaa maalin madow haystadee sheedine, waa maalin cad dhaho oo Ilaahay mahadii u mahadnaqa. Waxa weeyaan xaal iyo borosiis baan arrintaa ta bixiyey. Nintaas boqorta saaxiib baanu nahay, arrintaana tama filihin. Yacnihi waxa weeyaan taa xaal iyo borosiis baan ta bixiyey. Waxaan leeyahay shicibta Somaliland iyo cid doontaba ahaado, alla israaco. Waa maalin cad, waa maalin cad loo ololeeyo. 18-ta May waa maalin jirta, waa maalintii ummaddaba 91-tii lagu saamaxay wixii dembida ta dalay Somaliland.
Sidoo kale suldaanku waxa uu madaxweynaha ka codsaday in xorriyaddiisa loo celiyo xildhibaan Dhakool oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay.
Waxaanu leeyahay oo aan madaxweynaha ta codsaya iyo xukuumadda iyo tulli, hadday wasiirada tahay, hadday madaxweynaha tahay, iyo madaxweynaha unbaa tada u dambaysa leh. Waxaan leeyahay madaxweyne, nintaa xildhibaanta ana cafiyo siidah. Aad iyo aad waxaan u jeclay nintaa in la cafiyo, dibna arrintaa uusan u noqon.
Ugu dambayn Suldaan Nadiif Seer Jibriil waxa uu sheegay inuu ka noqday go'aan uu hore u gaadhay, kaasi oo uu ku sheegay inuu samaysanayo jabhad.
Mar baan anigu defay, martaana waxaan ta cadhooday xutumaddii martaa dacanta tu haysay, xutumadda ayaan ta cadhooday. Waxa weeyaan cadhadiiba ayaa anigu aan meel ma teedina xusbidii talaan teediyey ee isma Somalilander tahay. Ceeb baa idu dhacday, ceeb baan sameeyey, dib baan isku xasuustay. Waxaan tiri war nintii dalta ma xoreeyey, wax ta xoreeyey miyaadan ahayn? Sidee ba aad maanta kelmad baan tu dhawaaqay, kelmaddii aad iyo aad iyo aad bay ila qalafsanaatay. Martii dambe waxaan tu idhi jabhad baan sameeyayaa haddaan xaquuqdayadii weyno, haddaanu beesha ma dhiman, haddaanu nahay jabhad baanu samaynaa. Sidii aad ummadda loo leey jiray ee laamida la istu taadi jiray baan istu taadiyaa baan idhi. Ciidanna Ilaahay wuu ii dhiibo, waan haystaa, laba tuulana waan samaystay, aan ciduma soo deli tarahin. Yacnii waxa weeye horta sidaasaan idhi, tiina waan ta noqday. Saacaddaa marta laga bilaabo mar horaan ta noqday, beri hore ila waan samayn lahaa haddaan sameeyaye, beri horaan ta noqdayoo waxaan uda noqday ciiddayda iyo daltayda iyo shicibta Somaliland oo wanaagsan oo shicib wanaagsana ee Somaliland cid adduunta ida jeclayd ma jiro. Daaladu martay timaaddo ee ay waraysato ee ay yidhaahaan baarlamaanka wax ma tuleediin, duurtida wax ma tuleediin, dowladaha hoose wax ma tuleediin, waxba waxaana saddex saddex midhan baanu leenahay. Baarlamaanka saddex baanu tuleenahay, duurtida saddex baanu, dowladda hoose saddex baanu tuleenahay, meel kasta gobolladoo dhan wax alaale waxaanu tuleenahayna ma jirin oo waad ogtihiin.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.